Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furay gogasha wadatashiga qaran. Yaa ka qayb galay? Maxaa halkaa ka dhacay oo aadna ogeyn? Xog arrimahan la xiriirta ayaan idiin baahi doonaa. Mucaaradku waxa ay diideen ka qaybgalka shirka, mana loo dhutin oo waa uu furmay. Cabduqaadir Muumin, hogaamiyihii Daacish, isaga oo nool ayuu ka baxsaday Calmiskaad. Dilka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo cidda shirqoolkan u mareegtay ayaan idiin baahi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Hagaagkaynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay gogosha wadatashiga qaran. Madaxweynaha ayaa daah furay gogoshan uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed adkeynta midnimada iyo wadajirka, isagoo ugu booriyey in laga fogaado wax kasta oo dalka gelinaya khalkhal. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay xoogga saarayso sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, taa oo ah hadafka qaran, islamarkaana mucaaradka iyo muxaafadba aysan doonayn in dib loogu laabto doorasho dadban oo caqabado badan laga dhaxlay. Madaxda su'aalaha ka qaba doorashada qof iyo cod waxaa lagu qancin doonaa wada hadal si loo gaaro guul dhaxalgal ah, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Beesha caalamka ayuu xusay in ay dadaal ku bixinayso taageerada Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in horumarinta dalka ay tahay mas'uuliyad u taalla dadka Soomaaliyeed oo qura. Caalamka waa uu nasiiyey wixii aan kaga baahnayn, balse waxaa qabyo ah shaqo innaga inoo taalla oo ahayd in dadka Soomaaliyeed marka hore ka gudbaan si markaasi ay uga tagaan isqabqabsiga iyo kala qoqobka, ayuu yidhi. Gogosha wadatashiga qaran ee markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay ayaa waxaa ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, siyaasiyiinta dalka xilal hore uga soo qabtay ayaa sidoo kale qayb ka ah oo jooga. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku midoobay madasha wadatashiga ama samata bixinta Soomaaliya ayaa horey u caddeeyey in aysan ka qaybgeli doonin gogoshan, oo ay ku sheegeen mid uu hoggaanka dalka uga dan leeyahay sidii uu ku xoojin lahaa awooddiisa uuna ugu reebi lahaa mucaaradka saaxadda siyaasadda, xilli dalku uu isu diyaarinayo doorashooyin guud oo la filayo sanadka 2026-ka in ay dalka ka dhacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loolan adag waxa uu la gelayaa xubnaha mucaaradka ah, kuwa oo ay mar isku saf ahaayeen balse haatan dhinaciisa ka baxay. Madasha samata bixinta Soomaalida ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay si rasmi isaga diideen ka qaybgalka shirka uu maanta furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale aysan ka qaybgelin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn isku hayaan hoggaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xogeyaha guud ee madashan Dr. Maxamed Aadan Koofi oo bixiyey waraysi gaar ah ayaa sheegay inay dhammaatay xilligii lala fadhiisan lahaa gogol tashi, islamarkaana loo baahan yahay gogol si wadajir ah looga doodi karo xal u helidda arrimaha cakiran ee ka jira siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gogosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan aysan si rasmi ah u caddayn ajandaheeda, xilli mucaaradku uu diidan yahay hanaanka doorasho oo uu ku howlan yahay xukuumadda iyo wax ka beddelkeeda. Tareenka madaxweynaha Soomaaliya Xasan waddada ayuu ka baxay, furfur uu u baahan yahay, la tashi saaxiibadiisa hala sameeyo, annaga wadahadal siyaasadeed ayaan ka doonaynaaye. Wuxuu intaasi raaciyey, madashu diyaar uma aha gogol ay Soomaali ka maqan tahay, diyaarna uma aha in ay ka qayb gasho gogol lagu sii kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed. Waqtigii wadatashigu wuu dhammaaday, waxaa hadda ay Soomaaliya u baahan tahay wadahadal siyaasadeed oo dhab ah, ayuu mar kale yidhi. Dadka dhaliishan gogoshan waxa ay ku eedeeyeen dowladda iyo hoggaankeeda in ay u adeegsanayso wadahadalladan sidii ay ugu sii xoojin lahaayeen awooddeeda, islamarkaana uga reebi lahayd mucaaradka saaxadda siyaasadda, xilli dalku isku diyaarinayo doorasho guud oo la filayo sanadkan 2026-ka. Madaxweyne Xasan oo mar kale xilka la wareegay 2022 ayaa ballan qaaday in dalka loo gudbin doono nidaam doorasho uu ku salaysan hal qof hal cod, taa oo bedeli doonta habka qabaa'ilka ku salaysan ee doorashooyinka hore loogu qaban jiray.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamulada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka iyo eedeymo ay u jeediyeen Muqdisho oo ku saabsan awood maroorsiga kuraasta, sida ay yiraahdeen. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markana, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo halis geliyay nafsadiisa. Afhayeenka ayaa ku goodiyey in cid kasta oo ku lug yeelata iskudaygaasi uu maxkamad la tiigsan doono. Iskudaygan ayaa ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeelle Dhexe oo Sheekh Abuukar uu ku sugnaa maalmahan. Iskuday dil qorshaysan ayuu maanta Allah iga badbaadshay. Allah ayaa mahadda iskale. Cid kasta oo ku lug yeelata iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda leh ayaan la tiigsan doonaa insha Allah, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Abuukar. Afhayeenka ayaa howlgal halkaa u joogay tan iyo markii hoggaanka wasaaradda uu la wareegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, waxaana lala wareegay shaqadiisa iyadoo aan xilka laga qaadin. Wasiir Fiqi iyo wasiir dowlaha wasaaraddaas ayaa qabtay shirarka jaraa'id iyaga oo ka warbixiya waxyaabihii ay ahayd in afhayeenku uu qabto. Lama oga sababta ay ula wareegeen shaqadii afhayeenka wasaaradda. Laba xidigle Sheekh Abuukar ayaa muddo dheer hayay xilkan, waxa uuna toos uga warbixin jiray howlgallada khawaariijta ee dalka ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka. Iyadoo horey loola wareegay shaqadiisii ayuu hadda ka cabanayaa in dil qorsheysan loo maleegay, inkastoo uusan faahfaahin intaa dheer ka bixin qaabkii loo qorsheeyay dilka uu ka badbaaday. Sheekh Abuukar ayaa ah nin wadaad ah oo aad u ixtiraam badan, faham badan ka haysta diinta, si dhab ahna ugu dhiirrada dagaalka khawaariijta. Dariiqo ahaana waxa uu ka tirsan yahay culummada suufida oo dagaalka khawaariijtu ay meel sare iska joogaan. Ninkan oo ciidanka qortay markii uu dhacay qaraxii lagu hoobtay ee Sobowan 2017-kii ayaa qaba tababar sare, waxa uuna ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeelle Hoose ka hor inta aan loo dallacsiin jagadan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeynna daawadayaal, Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha Daacish oo sidoo kale la rumaysan yahay inuu yahay amiirka guud ee ururka, ayaa ka baxsaday buuraha Calmiskaad oo markii hore saldhig u ahayd ururka Daacish, sida uu shaaciyey maamulka Puntland. Afhayeenka howlgalka Hillaac Jenaraal Maxamuud Axmed Faadhigo oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey inuu baxsaday Cabdiqaadir Muumin xilli ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen 98 dhulka buuraha Calmiskaad, halka ururka saldhigyo waaweyn oo xooggan ay ku lahaayeen. Afhayeenka ayaa sheegay in xogaha laga helay hay'adaha sirdoonka caalamiga ay sheegayaan in Muumin uu nolol uga baxo buuraha Calmiskaad, inkastoo afhayeenku uusan caddaynin waqtiga saxda ah uu baxsaday horjoogaha Daacish, haddana waxa uu xaqiijiyey in hadda uusan ku sugnayn buuraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ah madaxa howlgallada Daacish weli uu ku dhuumaaleysanayo buurahaasi, isagoo rajo ka muujiyey in la qaban doono. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.